Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noloshaada adigaa bedeli karaa. Qaabka ugu sahlan aad u bedeli karto waa adiga oo noloshaada u dejiya qorshe iyo go'aan adag ay ku dheehan tahay kalsooni. Dabcan nolosha markii la dhaho way fara badan tahay, sidoo kalena caqabaduhuna waa fara badan yihiin. Dadkuna in badan uma dulqaataan caqabadahaas. Ogow, mar walba oo noloshaada marka aad wax qabsanayso ama aad go'aan qaadato, caqabaduhu waa wax aan la tirikoobi karin. Mar walbo caqabaduhu jiraan waa mar walba oo shaygii in badan aad u dadaalaysay uu kuu soo dhowaanayo. Markaad u dulqaadato guuldarrooyinka faraha badan, markaad u dulqaadato shaqaynta faraha badan aad shaqayso, daalka iyo dhafarka badan markaad u dulqaadato, markaad u dulqaadato go'aanadii intaad qaadatay ee kuu suurtageli waayey, haddana dib inta ugu noqotay si aad wax uga beddesho, si uu uga fiicnaado kii hore ee socon waayey, sidoo kalena uu u noqdo mid natiijo fiican dhala. Markaasaa waxaa las dhihi karaa caqabadaha xoogaa waad ka adkaatay, waana la dagaashay, waana dullinimo in aad markii mataqaanaa shay adoo u dadaalaya in caqabad yar markay kaa hor timaado aad xoogaa u fariisatid. Waxaas kale wax aan qofka bini'aadamka ah loogu talagalay maaha. Qofka waxaa loogu talagalay inuu yahay qof adag, adiga unbaa lagugu fiirinaya. Waxaa laga yaabaa caqabadda haddaad ka gudubtid dhinaca shishe inay yaalaan wixii guulihii iyo hadafkaa rabtay iyo arrimahaagii. Ugu dambeyn, caqabadaha haddaad u dulqaadatid amaba waxyaalaha kusoo wajahaya, waxa aad noqonaysaa qof mar walba iyo goor walba guul xaqiijiya hadaf markuu leeyahay. Waa haddaad caqabadaha wajahdid weeye. Noloshan cidna uma aaba yeesho, waxaana ka gudba oo ka meel gaara ninka isla xisaabtanka leh, qofka waxqabadka leh, qofka dhaqdhaqaaqa leh, adduunkana og inuusan kusii waari doonin. Sidaasi darteedna uu noloshiisa adduunyo wax ka haraan raba. Dabcan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Waari maysidee war ha kaa haro." Waa ceeb adduunkan adiga oo dhex taagan inuu mowdku kuu yimaado, kadibna godka aad gashid ama godka aynu wada galno dhammaanteen. Haddaba natiijada maanta aad gacanta ku hayso waxa ay ka timid wixii aad awal hore aad samayn jirtay. Haddii aad rabto in ay natiijadaasu noqoto mid isbeddesha, waa in aad beddesho waxa aad horey u samayn jirtay, wax cusubna aad la imaato, go'aan adayg iyo kalsoonina aad dabcan aad u yeesho. Dadka maanta dunida jooga ee wax qabsaday kulli markaad u fiirsato, qof walba wuxuu leeyahay sheekooyin qaraar iyo guuldarrooyin fara badan, xaalado xunxun oo noloshiisa soo martay, ha noqoto mid dhaqaale xumo, ha noqoto mid isla asaga haysatay. Dabcan maantana wuxuu ka mid noqday kuwooda dunida ugu sarreeya ee wax qabsaday, caqabadahana wajahay, waqtigiisana kantarooshay si uu meel iskaga soo saaro. Nolosha adduunyo waa mid wajiyo qalafsan iyo kuwo iska caadiya iyo kuwo qurux badanba leh. Adigaana kaa rabto dooran kara. Doorashadaasuna waa mid la xiriirta waxqabadkaaga iyo habba heerka uu joogo dadaalkaagu. Haddii aad rabto isbeddel dhab ah, ha ka fakerin qaabka aad u samayn lahayd kaliya, ka fakar qaabka aad noloshaada wax aan micno lahayn uga saari lahayd. Waxqabad la'aanta, madadaalashada, samaynta caadooyinka xunxun, waqti dambe seexashada ama dhafarka, iyo weliba dadka hadaladooda ee dhabarka kaa jebinaya, wax micnaana aan ku fadhiyin.